الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli xalaqaadka aan kaga hadlaynay khulafaa raashidiintii. Waxaa noo socotay xalaqooyinka Cumar aan kaga hadlaynay. Xalaqadan waxaan ka hadli doonaa, Ilaah hadduu yiraaho, ay ku saabsan tahay Cumar geeridiisii iyo xilkasuu ku wareejiyey ayaan kaga hadli doonaa. Marka sidaa la socotaan, horena waa u sheegnay. Akhraj Albukhaariy wuxuu leeyahay: waqaala Macdaan ibn Abi Dalxa khataba Cumar faqaala, wuxuu ku Cumara maalin khudbeeyey, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, kaana diikan naqarani naqran aw naqratayni. Wuxuu yidhi diig oo cunayo saas naqrateyn iyo sameynayo, tig dhag isiinayo ayaan arkay, ayaan ku riyowduu yidhi. Wa inii laa araha ilaa xuduura ajali. Asaa fasirtay, wuxuu yidhi diiqaas diigaas uu saas ii sameynaya waxaan u arkaa ajasheeda inay dhammaatay ayuu ku yidhi. Wa ina qooma ya'muruuni an astaqlif, dadna waxay igula taliyeen uu yidhi inaan nin gadaashee magacaabo oo madax aan ii sameeyo. Wa ina Allaha lam yakun liyadiic diinahu walaa alqaafata. Midna ogaada, ani cid aan niga dardaarmay ma lehe, Ilaahay waxaa ugu halaakay diintiisa iyo khilaafadiisa, Ilaahay ma dayacayo ayuu yidhi. Nacam. Wuxuu yidhi: fain cajala bi amran, haddii Ilaahay amarkayga soo dedejiyo oo anay geerida isoo haleesho, wuxuu yidhi: falkhilaafatu shuuraa bayna haaulaai sita. Lix qof oo magacaabay, wuxuu lixdan oo cayaanta magaalada ah oo saxaabiyiin ah oo dadka dhan ay ku kalsoon yihiin. Wuxuu yidhi dadkaana xukunka aan ugu tegay, ayaga ayaa shuuro ah, ayagaa dadka waraysan doono, ninkay nii dooraana qaadan doontaan ayuu yidhi. Nacam. Haaulaai sita ayaan ugu tegay uu yidhi, aladiina tuwafiya rasul lah sal alay slam hum raadi canhum. Lixda aan nii doorane waa lix Ilaahay nebigii markuu geeriyoonayo kulligood raalli ka ahaa, ninuu nebigu u caraysnaa ma jirin uu yidhi. Lixdan hadda nii doonay waa nebiga ayaa ka geeriyooday ayagoo oo raalli laga yahay ayuu ku yidhi. Nacam. Sidoo kale Zuhri wuxuu leeyahay: kaana Cumar radi allahu canhu laa ya'dunu lisabiyin qad ixtalama fi dukuuli madinati xataa kataba ilayhi Almugiirati ibnu Shucba wahuwa calaa Kuufa yudkir lahu qalaama cindahu jumlata sanaa'ic. Nacam. Waxaa leeyahy nin qaangaar hadduu noqdo, dadka lasoo qafaashay, hadduu marba cunug yar oo qaangaar noqdo, wuxuu dhahay sancaha la baro, dadka oo dagaalka lagu soo qabto sheegaya. Nacam. Faa'iidooyinka Cumar waxyaabuhu samey jiray fiiri, xataa dadka kale soo lahaastayaasha ah wuxuu dhihi jiray iyaga xabsi iskaaga jurne waxa la baro. Hadda waxaa arkaysaa gaalada waxay sameeyaan xabsiya dadka ku jiro waxay barayaan xirfooyin barayaan, ganac wax la baraa. Cumaraa soo bilaabay dadka lahay in wax la baro, haddii soo qaan gaaraan in wax la baro ayuu halkaas uu ka sameeyey. Oo xadaad ha ahaado, naqaash, najaar. Nacam. Fajaa ila Cumar yashtaki shidat alkharaaj. Nacam. Dacwooyinka uu galaya isagoo Cumar uu maamulkaas hayo, haddana mas-uuliyadda markii dacwo loo keeno, laba qofood qasme ay dhacaan, waxaasoo dhan Cumar waa sameynaya. Nacam. Riwaayadda qaarkood marka waxay leedahay: faltaqa Cumar cabid waqaala ascana laka riixa yataxadath naasa biha, falama wala qaala Cumar liasxaabihi: awcadnii alcabdu aanifan. Ninkan hadda lewan. Uma ishtamala Abu Lulu calaa qanjarin di ra'sayni biasaabi wasati. Waa cunugii yaraay oo dadku wax bara ahaa ayaa loogu soo gambaday, dilkiisu ka hadlaa. Marka Abu Lulu ayaa qanjirkiisa masuumka u keenay. Sidoo kale Ibnu Sacd wuxuu leeyahay Camr ibni Maymuun Ansaari wuxuu yidhi: ina Abaa Lulu Cabdulmugiirata tacna Cumar biqanjar lahu ra'saani. Muqiir ibn wiilkaas waxaa la yidhi Abu Lulu wiil yar wuxuu ahaa uu shaqaynayay Muqiira ayuu wax bari, markii wax la baray suncad ahayd. Marka nin wuxuu ahaa xaqdi ku jira oo islaamnimada nacab oo la yaqaan Abu Lulu. Marka hore laakiin cunug wax la bara ahaan ugu soo dhawaaday halkaas. Marka wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynayo Ibnu Sacd, taarikh dabaqaat Ibnu Sacd, wuxuu leeyahay: waqaala Cumar, wuxuu ku yiri Ibn Maymuna Alansaari ana Abaa Lulu wuxuu Cabd Almugiirata dacna Cumar biqanjar la ra'saan wadacna mahu 12 rajulan. Dadka safka ku jiray, safka Cumar uu ka bilaabaa la yiri, ilaa 12 qofood ayuu midida geliyey. Nacam. Faalqaa calayhi rajulu min ahli alciraaq thawban. Ninkaas marka ila ninka midi markuu wato layskama dhici karo, maraa lagu daba lagu tuuray. Marada markii lagu tuura maca asiga marada ayaa isla qabto nin ahli Ciraaq ahaa. Falama iqtanama fiihi qutila, qatala nafsuhu. Markii uu arkay in marada lagu qabtane, mididuu qaada, asaa isqalay, asaa isdilay, si u ogaanin meesha laga soo diray iyo dadka soo diray. Nacam. Wa qaala Abu Raafic wuxuu yihi: kaana Abu Lulu wuxuu ahaa ibnu Cabdilmugiira yasnac arxa, geedkan raxada lahay ayuu samayn jiray.
Wa kaana Muqiir yastaqiluhu kulu yowm 4 daraahim, wuxuu ugu shaqay jiray 4 dirham ugu shaqay jiray. Falaqiya Cumar faqaala, maalin la kulmay, faqul ya amiir muminiin, ina Muqiirata qad athqala calaya. Waa ka soo dacwooday Muqiir, ka soo dacwooday. Bal fiiri, Cumar oo rabaa inuu u yimaado dacwo beenbeen ugu yimaado. Wuxuu yidhi Cumar ayaa Muqiir ninkan u shaqaynayay lacagta uu dirhamka uu siinayay ayuu igu cusleysiiyey ayuu yidhi. Fakalamuhu, la hadal. Faqaala wuxuu yidhi axsin ila mawlaak. Waa la hadlaali Cumar, wuxuu u tegay Muqiir, wuxuu yidhi wari cunugan yar aad haysato wuxuu kuu sameeyo Abululu ula jeedaa. Wuxuu yidhi hagaaji ayuu ku yidhi. Nacam. ومن نية عمر أن يكلم المغيرة فيه فقدب قال waxaa la yidhi Cumar inuu la hadlo rabay, wuxuu yidhi igala hadal. Cumar inuu la hadlo rabay, wuxuu yidhi yascu الnaasu kulluhum cadluhu gayrii wa admara qatnuhu. Wuxuu yidhi ninkaas ujeedaan marka taariikhdiisu laga hadlayo, wuxuu leeyahay Cumar inuu dilo ayuu qarsaday markuu ku dacweynayo. Markaas wuxuu rabay Cumar inuu dilo ayuu rabay. Nacam. Cumar marka waxaa leeyihi, riwaayadda waxay sheegaysaa Cumar markuu dilayay safka hore soo galay Abululu asoo mididiisa wata. Cumar uu isku aadiyey, Cumarna imaam uu asaa dadka tujinayo. Markaas wuxuu ku yidhi Cumar, waxaa layidhi aqiimuu sufuufakum, dadkii wuxuu yidhi safka hagaajiya ya qabla an yukabar. Fajaa faqaama xadaa'u fi saf wadarabuhu fi katafihi wa fi qaasiratihi, garabka dhinacaas, dhinaca wadnaha dhinaceeda ayuu ka geli iyo dhinaca dhabarka ayuu midida kaga soo jeexay oo caloosha xaggeeda saas ayuu kaga soo jeexay yidhi. Fasaqata Cumar, Cumar dhulkuu ku dhacay markii. Wadacna 13 rag badan oo saxaabta ku kala soo ordeen mididii uu saas yiri dadkii uu ku dhaawacay kulligood u geliyey. Waxaa la yidhi 13-kaas lixa ka dhimatay, xataa midid meel xun ay ka gashay laftigooda, lixdaas uu dilay. Waxumil Cumar ilaa ahlihi, Cumar ahligiisa ayaa loo xambaaray, gurigiisa ayaa la geeyey. Wakaadat ashamsu tatlac, qoraxdina waa soo baxaysaa. Fasallaa Cabdiraxmaan ibni Cawf binnaasi faaqsara bisuuratayn, biaqsara suuratayn. Cumar markii dhulka la gaaray oo dadka xambaaray oo dhiigga galay, markii la aqimo rabay, sufuufukum uu dhahay Cumar, markii uu Cumar midida lagu dhufanayay radia allahu canhu. Cumar ibn Khataab marka Cabdiraxmaan ibn Cawf dadka safka ila salaadii lama baajinayo, salaadii dadka tujiyaaliyey, laba suuro gaagaaban ayuu ku tujiyaaliyey. Cumar ayaa waxaa loo keenay binabiidin fasharibuhu. Cumar marka waxaa leeyihi nabiid ayaa loo keenay la isku daaweeyey, daawada sharabka la cabayo oo timirta casiirka, timir casiir laga sameeyey waa nabiid ayaa loo keenay inuu cabaa la yidhi. Faqaraja min jarxihi falam yatabayan, waxaa la yidhi calooshayba ka soo daadatay inta markuu ka cabay banaanka ayay ka soo baxday. Wasaquu labanan, haddana caanay siiyeen. Faqaraja min jarxihi, haddana dhaawac meeshii caloosha laga duleeliyey ayay ka soo baxdaa la yidhi. Faqaalu wuxuu yidhi laa ba'sa calayka. Faqaala wuxuu ku yidhi Cumar in yakun bilqatli ba'sun faqad qutiltu, yidhi hadduu dhib leeyahay dilka waa lay dilay oo maanta waa. Fajacala annaas yasnuuna calayhi, dadki inay ammaanaan, war Ilaahay maku dayacaayo, nin waxaa caadil ah, dadkaa ammaanay. Wayaquuluun waxay leeyihiin kunta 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 kada, saasa ahaa jirta, saasa ahaa jirta Cumar. Ilan qofka markuu dhaawac yahay waxaa la rabaa Ilaahay kuma dayacayo markasta in la yidhaaho, Ilaahay ku dimba dhaafaya, in looga sheekeeyo ma xumaantiisa maaha, wanaagiisa markasta in la xasuusiyo wey. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ama wallahi, wuxuu yidhi aniga oo Ilaahan ku dhaartee, lawadidtu anii kharajtu minha kafaafan laa calaya, waxaan jeclaan lahaa yidhi inaan ka baxo adduunkan anigoo kaafo aan wax leegu lahayn, walaa liya, wa ana suxbata rasuuli llahi sal alayhi wasalam salamat lii, waxaan i kaafisuu yidhi inaan nabiga alayhi salatu slam ala saaxiibay. Wa athna calayhi Ibn Cabaas ammaanay markaas. Faqala wuxuu yidhi low ana lii tilaacu lardi dahaban laftataytu bihi min hawl madlac. Cumar wuxuu yidhi haddaan wax kasta awoodo kugu furo lahaa maanta oo kugu daanwey lahay oo annagana lagu qabsan lahaa, wax kasta waan bixin lahayn ayuu yidhi, saasuu ku ammaanay. Waqad jacaltuha shura fi Cuthmaan, wuxuu yidhi waqad jacaltaha shura fi Cuthmaan wa Caliy. Marka lixdii uu magacaabo Cumar lixda magacaabo uu yidhi nabiga raalli ka ahaa, waxay ahayd Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib, Talxa iyo Zubayr iyo Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibn Coof iyo Sacad. Nacam, intaas ayuu magacaabay oo wuxuu yidhi lixdaas ayaa shuurada ku jirtaa, haddii aan dhinto aniga ayaga ayaa nii doorayaan, ayaa arrintaas dadka ninkii dadka dooran doonaan nii soo sheegayo, ayagu mas'uuliyad iskaaga wareeji, ma dhihin aniga hebelaa dooranayo, laakiin wuxuu lixdan qof qofkay u arkaan ayay dooran doonaan, kadibna ummadda ayaa loo soo bandhigi doonaa ayuu saasuu ku yiri marka. Nacam. Wa amara Suhayban an yusalli binnaas, dadka Suhayb ayaa tujiyay, Suhayb Rumi ayaa dadka tujiyey. Wa ajala sita halaathan, akhrajahu alxaakim arrintaas keenay. Marka Abululan waa nin majuusi, saan sheegno dadka majuusta dadka dabka caabud uu ahaa, islaamnimadu isku qarinaya, safka hore iska soo galay. Walidalika mushkiladaas waxaa cad maaragta dadka islaamka waxaa la doonaya inuu keer ahaado markasto. Hadda annaga waxaan leeyahay dad mujaahidiin waxaa la sheegaya meesha ka yimaada mataqaanin, islaamka soo galay caddaan weeye, Waxaa laga yaabaa inuu yahuud yahay. Maalin dhaxaas waxaa la nin yahuuda Libiya lagu qabtay oo dagaalka ku jira. Marka dadka oo islaamka dhab ka tahay markasta waxaa la rabaa xidar inay qaataan, maaha inay aaminaan. Waxaa la rabaa qof kastoo kusoo biiro inay iska ogaadaan xaaladiisa, suu yahay, backgroundkiisa inay fiiriyaan, asagoo islaamnimada loo diideynin, wax loo diideynin, laakiin laftigiisa asaga in mutaabaca lagu sameeyo backgroundkiisa. Anaga laakiin nin kastoo garka soo deysto, qamiiska soo, Allahu akbar, jihaad yidhaaho, haye, waa lagu daba safanaa, waa la wada qaadanaya. Abululu majuusi waa ninkaas, safka horu ku jiraa. Cumar wuxuu u dacwoonaya, Mugiira iska dacweyna, wuxuu leeyahay arrintaas ay ugu dhacday Cumar oo ikaalmay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha la doonaya qofka muslimka inuu mar kasta aragti dheer u lahaado oo ka fogaado wixii adduunka agagaarkiisa ka dhacay la socdo. Maana nin iska xiran, qam iska ah oo Xamaas iska hayso ma islaamka. Nabiga calayhi salatu wasalaam makuu joogaa, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu og yahay boqor xabashi joogo caadil og yahay. Macnaha maxaa waa adduun caalamka la socdaa. Nabigu calayhi salaam qaryo yar wey Maka way xiran tahay, meel waxa weye waraysi meel laga helayo, joornaalo wax la akhrisaa iyo internet wax ma laha, laakiin daduu dirsaday nabiga calayhi salam soo ku ogaaday inuu xabashi uu joognay uu yiraho oo saxaabadiisa ku yiraho halkaas aada, ninkaa halkaas waxa jooga nin boqor aamin ah. Laakiin ninka markuu wax ogeyn, wadaadka iska yahay, ama ninka mujaahidka ah, ama iska qabka iska ah, caalamka wax ka dhacaya iyo sirta ka dhacaysa iyo dadka wax la isku horgelinayo, sirida oo la socon karin, oo iska dhahayo ab Allah akbar, ninkan waa mujaahid wey, kalamad uu ku dhawaaqa, xaq uu ku dhawaaqa, iska fiirinaysid, mushkiladeeday leedahay. Waa caalamka in la socotaa. Walidalika Abu Majuus, Abululu almajuusi adaliil u ah, masaajid uu ku tukana, waana nin majuusi ah. Nacam, waana majuusi. Marka waxaan waa yaqaaneen gaalada iyo dadka cadowga islaamku ah, mar way yaqaaneen, waa macnaheed. Cumar ibni Maymuun ayaa wuxuu leeyahay asagana Cumar: alxamdu lilahi aladi lam yajcal maniyatii biyadi rajulin yudca yaddaci lislaam. Cumar wuxuu leeyahay alxamdu lilah, ilaaha mahad leh, ilaahay gacantayda ninka dembigayga igu galay oo anigu i dilay, ilahay inuu nin muslim ahayn waa ku mahadiyo. Maxaa Cumar wuxuu diiday nin muslim in loo cadaabo hadda, laakiin nin muslim uu fukanayo. Walidalika adiga waxaa la rabaa ilahay tira ilaahay shahiid iga dhig. Walidalika ducaad qofka muslimka inuu ku duceysto la rabo waxay tahay: ilaahayow nin muslim ha igu sababin inaan nin muslim i dilo, ilaahayow ha i kasin. Maxaa dhacay? Ninkaas muslimka waa lagu cadaabaya, ilaahay caradiisa. Waman qatala mu'mina mutacamidan u galaa. Nin muslim nin dilay wax sahlan ma ah, jahanami iyo ilaahay subxana watacaala wax kastaa ku dhacay. Marka ilaahay wuxuu ku leeyahay, Cumar markii midida la geliy wuxuu leeyahay ilaahay waxaan kaga shukri ninka i dilay muslim ma ahayn. Lidalika ninka muslim waxaa leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Anaga laakin waxaa leeyahay soo dil, qoorta ka soo gooy, wuxuu rabaa aad nin in adeerkaa ku dilaya adiga waxaa lu leeyahay mabda'a ku qalafsanta inuu ku dilo rabaa, mushkiladeeda leedahay. Marka dadka diinta kama dhacdhicin, ma fahamsana diinta. Diinta Xamaas ma aha. Nacam, diinta waxay leedahay usuulay leedahay, usuushaasna waxay ku dhisan tahay nadra oo baciida ah, aragti dheer ay ku salaysan tahay diinta. Nacam, wuxuu yidhi ilahay yaa kama uma qaala liibnihi, wiilkiisa Cabdullahi bn Cumar wuxuu ku yidhi: ya Cabdullah, undur maa calaya min addayn. Wuxuu yidhi waxa deyn leegu leeyahay horta ogow, soo xisaab. Billahi caleyk, waa amiir almu'miniin waay. Wuxuu leeyahay deyn lagu leeyahay. Annagana kuwa hadda madaxda ah, boqorada iyo madaxda iyo waxay qabaanba maalka iyaga inay leeyihiinba, maalka iyo dadka iga asla, dadka iga asla malaayiin ma hayso. Malaayiinta wuxuu ku leeyahay hebel 100 hala siiyo, 1000 hala siiyo. War maalkan waa lagu weydiina, maal ummad laga soo qaada wey, maal ummad dhan ay shirka ku tahay. Xataa haddii macuuna la keeno oo dadka macuunada macaawinada loo keeno, in adiga iskaga tasarruftid, gobol hebel 100 hala siiyo, kan hala siiyo, ma aha. Waxa iska qiyaasiisa ma aha oo qof kasta jeebka wax iskaaga shubanayo. Waa la is weydiinaya. Amiir muminiin ayaa wuxuu ku leeyahay war deen ma lagu leeyahay? Maxaa dhacay? Ilaahay hortiisa biri u socdaa. War maalkan oo adiga oo dowladaha kugu soo dhiibeen aa u malaysa adiga in lagu soo siiyaan, meesha harta aa geynaysid, war ummaddaa lagugu soo dhiibay. Haddaad dhimatid ummadda dhana faraqa kaa qabsanaysa beri, ila magac ummadda lagugu soo dhiibay, macuuna ha ahaato, wadanka ama ha ahaato, diblomaasiya ha ahaato, wixii harta ahaato. Qofka muslimka ah waa inuu be careful ahaada arrintaa. Cumar wuxuu leeyahay firaashka uu joogaa moodka, wiilkiisa Cabdullahi u yar wuxuu yidhi war maxaa deen lagu leeyahay? Marka adiga deymaha aa soo qaaday ayaa mas'uuliyaddeeda laga rabaa. Nabiga wuxuu yidhi nin jihaad ku dhintay, wuxuu yidhi licabaa'atin qallaha, ummad wax ka dhexaysay ninuu dilay oo go' fiican wato, go' wuxuu siri qaniimadii oo kaa gelin halkaan oo gashtay, naartu ku galay asoo shahiidnima ku dhintay, naarta lagu galay. Innii ra'aytuhu fi nnaari, nabigaa dhahay alayhi salatu wasalaam. Marka ummadda macuunad loo soo dhiibay iyo ummad dowlad aad saxiix kala soo saxiixateen ummad loo siiyey, haddaad adiga gurigaaga dhigatid ama reerkaaga aad siisatid, qiyaama halkay gelay waa macnaha. Iska dhaaf deen lagugu lahaaday. Ma aragna anagu weli nin madaxweyne degay oo dhahay deen ma lagu leeyahay, mala arkin, mala arkin. Maxaa deen maxaa lagu lahaa? Ummadda maalkeeda dhan ku tasarufaa, wuxuu rabo ku sameeyaa, waa mushkilo.
Idan Cumar wiilkiisa u yeeray Cabdullaahi. Xalaqada waxa waa geerideedan ku jirnaa hadda insha Allah. Wuxuu leeyahay: Cabdullaahiyow, ma deen maa liigu leeyahay? Faxasibuuhu fawajaduuhu 86,000 aw naxwiha. Amiir muminiina deen lagu yeeshay. Ikhwaani, nabiga calayhi salatu salaam markuu dhimanayo waxaa leeyahay dircigiisa rahanaa loo haastay, geedka dagaalka uu ku galayo rahanaa loo haastay. Bilaahi caleyk, madaxweynena soo maray ama waxaa iskugu dilayna madaxda soo maha inaan maal aan dhisan iyo guri aan dhisano. Madaxweyne aan guri ka tegin ma aragnay, madaxweyne aan intaas wax dhicin ma aragnay. Qiyaamuhu keenaya, ha ogaada. Marka dadka ha ku ammaanaan, xukunka waa ka degaa maalinku ka degabo. Qaarna waaba la dilay, xukunka waa laga dilay. Dad aan naqaan madaxweynta Carabta aragtay dadaa la dilay, dadna maanta xukunka. Bilaahi caleyk, amiir muminiin oo caadil ahaa oo aan dhahnay xukunkiisa ilaa iyo mashraq iyo maqrib uu gaaray, waa fiday, intaasuu xukumayay, asagaa ka tali la dhahayo, maantana laleeyahay markuu dhimanayo waxaa lagu yeeshay 86,000 ayaa lagu yeeshay, 86,000 lagu yeeshay. Cibro sooma noogu sagno anaga? War dadka madaxda naqanayo, madaxda haddaad u tagteen inaad lacag ka dhigataan, war lacagtaas qiyaamaha ayaa nii gubi doontaa, ogaada. Haddaad ehelkaaga ka siisan iidaa ku gubaysa, ogaada. Saas waa macnaheed. Nacam. Idan Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay aa lagu yeeshay maalkiisi markii la xisaaba, faqaala wuxuu yihi: in wafaa maalu aali Cumar, wiilkaygayow, haddii deentaas lagu gudi karo ilmaha aan dhalay, aali Cumar waxa waye Cumar inta ka faracantay, Cumar ilmuhu dhalay, ilmahay sii dhaleen, haddii iga gudi karaan lacagtay hayaan, haddii laga bixi karuu yiri, ilin xaqay kuleeyihin aabahood inay deynta ka gudaan. Wuxuu yidhi: faadihi min amwaalihim, ka soo aruuri walaalaha iyo dadka aali Cumarow, deentaas kow iga gud, ilen qofka deen ku dhinta khatarta leedahay. Waa ninka deenta lagu leeyahay wey, waa nin amiir muminiin intaas ka talay, waa ma nin caadi ma aha, cadaaladiis heerkaas ay gaaratay. Nabigana sidoo kale deyna waxaa lagu lahaa diriciisa rahan loo haystaan yidhi. Wuxuu yidhi hadday gudub, wailaa fas'al bani Cadiyi, qabiilkayga raadi, qabiilka Bani Cadiyo ka dhashay. Idan deynta marka hore waxay aaday awlaadiisu ka dardaarmay, asaga faraciisii. Haddii faraceydi lacagtaas 80 iyo 68, 86-ka ah, 86-da ah kun ah, hadday ehelka ilmahayga gudi waayaan, war qabiilkayga u bandhig, Cumar oo niyaga dhashay ayaa deyn lagu leeyahay, maka gudayseen dhah. Qabiilkan hadda marka qaaxada kugu maraayo oo ku dhahayo meel kasta kaa difaacayo, haddaad tidhaahd beri madaxweyne hadda uu xukun ka dhaco, uu yidhaha war deynaa lagu leeyahay, warna dhaaf ay leeyihin, annaga waxaa adaga madax naqatay. Haddana waxay ku leeyihiin qabiilaa tahay, aniga askale, anaga askale, anagaa haysano hebel, anagoo naga tirsan yahay, waddadaa iskaa sacbinaya, qabiil ahaan kugu sacbinaya. Haddaad tiraa deynta iga gudni, makaa gudayna dhow. Cumar waa ka dardaarmay, wuxuu yihi: Bani Cadiy, qabiilkayga halaga qaada deynta ayuu leeyahay. Fain lam taqif amwaaluhum, haddii xataa iyaga xataa lacagtooda laga waayo, wuxuu leeyahay: fas'al fii Qurayshin, Quraysh oo dhan iyo bandhig, Cumar deynaa lagu leeyahay ka gudaaya dheh uu leeyahay. Idhab, waxaa u tagtaa marka dardaarankii fiiri, hamigiis maxuu yahay? Ilaahay meeshuu la hortegi lahaa. Horta ku wuxuu leeyahay qaan adugu lagu haysto ilahay ha hortegin. Madaxweyne kasto ama wasiir kasto waxaa la rabaa markuu meesha ka tegayo inuu ku fikiro inuu qaan ummad leedahay inuu haysan uu ka tegin, qaantaas inuu iska ilaaliyo. Anaga waxaan leeyahay hala xisaabtamo, adi ixtisaabi doorka hanti doora kaa hanti doorka guud iyo masalada waxaas waa iska adduunyo. War adiga ixsab nafsak, xasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu, Cumara laga haya. War adiga isxisaab, inta imis maalaa lunsatay, imis maalaa lagugu leeyahay, imis waxaasoo dhan waa inaa xisaabtantaa. Idan Cumar wuxuu yidhi markuu deynta meesha kusoo ogaaday, wuxuu rabaa nebiga inuu haddana diris la noqdo. Maxaa nebiga waxaa lagu duugay guriga Caaisha lagu duugay. Abubakar ha dhintay ka horreys, guriga Caaisha lagu duugay, nebigaa lagu dhaca duugay. Wuxuu rabaa saaxiibadiis inuu agta ka istaago. Gurigan asmal Caaishan asaga gabadhiisa ma ah, Abubakar gabadhiisa ahayd, waa lagu duugay. Wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, bax u tag Caaisha, u tag, fadhab ilaa Caaisha um lmumin Caaisha, faqul, waxaa ku tidaaha: yasta'dinu Cumar an yudfana maca saaxibayhi. Cumar wuxuu rabaa kuwa fasax kaaga qaadanaya in lagu ag duugo labadiisa saaxiib, nabiga iyo Abubakar, in lagu ag duugo rabaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay fadahaba ilayha, wiilkiisa aabahiis dardaarkiisa fulinaya, waa u tagay, arrinta u sheegay. Wuxuu yihi Cumar saasuu kusoo yiri amiir muminiin. Caaishay waxay ku tiri: kuntu uriiduhu, aniga meeshaan hal boosaa ka banaanay tiri, guriga ilaa qol waa qol, qol oo laba qof lagu duugo maxaa ka haraya? Hal qof kala ka haray, hal ku duug anaa rabay tiri in lagu duugo oo aabahay iyo odagayga aan dhexda ka galo oo aan agtooda lagu duugo, laakiin maadaama Cumar u qaatay linafsii, walaa uuhiru lyowma calaa nafsii tiri, maanta nafteyda uma dhaafayo, uma ceshinayo. Faataa Cabdullaahi faqaala, wuxuu ku yidhi: qad adinat Caaisha waa kuwa ogolaatay saaxiibkaa lagu duuga. Fiir Caaisha idin radi allahu canha, um lmuminiin, waxay diidaysaa um lmuminiin. Walidalika qofka waxaa la rabaa iithaar, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihi qasaas. War meel ka fiican maa jir nabiga inaad diris la naqatid oo dhinaciis lagugu duugo. Ayaa Caaisha waxay ka fadila, waxay nafteeda ka fadishay Cumar ibn Khataab. Maxaa dhacay? Cadaaladiisa ee ogeyd. Marka Ilaahay ku saqara, Ilaahay marka aad ku xiran tahay, Caaisha cid wax kuu diidi karta male, waa macnaheeda. Dhinaca kale haddii laga fiirina, Caaisha waxay ahayd qof diin taqaan, diinta aad ugu dheereysay. Quduu nisfakum hadihi alcumeyra waatuu yiri nabiga alayhi salaam, diinta nuskeeda gabadhan gaduudan ka qaato yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Horena waan kaga soo hadalna xalaqaadka Caaisha. Wuxuu leeyahay marka faxamid Allahu tacaala, alxamdu lilah uu yiri Cumar, Ilaahay ayuu ku shukriyey. Waqiila waxaa la yidhaahaa awsi yaa amiir muminiina, waxaa la yidhi noo dardaara mustaqlif dad qof noogu xukunku maadaama dhimanaysa qof magacaaw ayaa la yidhi. Qaal wuxuu yidhi maa araa axadan axaqu bi hada alamri min haulaai nafr aladiina. Wuxuu yidhi lixda anii dooray, war midka doorta haddaa wax ka dooranaysaan lixdaas anii dooray oo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zubayr ibn Cawaam iyo Sacd ay yihiin, midka doorta lixdaas aniga u arkaa. Maxaa lixdaas nebiga raalli ka ah markuu dhimanay, ayaga ayaa xilka ku wareejiyo shuurada aan ka dhigay, ma arkaayo lixdaas wax ka baxsan inaad doorataan uu yiri keliya, laakiin aniga qof ni magacaabayo saas wey. Wuxuu ku yidhi wacanhum fasamiya sita qaal wuxuu yidhi yashhadu Cabdullahi bni Cumar markaati ka naqanayo macahum walaysa lahu min alamri shay. Wiilkayga Cabdullahi bni Cumarna markaati ka yiri, asaga laakiin talada wax kuma laha, xukunka ma qaban karo, laakiin arrintaa markaati ha ka naqdo. Oo wuxuu leeyahay fain asaabat imraatu sacd, wuxuu fain asaabat imratu sacdan fahuwa daaka, haddii madaxa ka dhigtaan Sacadna waa sidii waa fiicanta uu yidhi, wailaa falyastacin bikum ayukum ma amar. Maxaa yeele lixda hadday saddex iyo saddex naqdaan, qof waxaa la rabaa rajaxiso oo hal afar iyo saddex codka hadduu kala bato ayaa la doonaya. Saasuu wuxuu yidhi markaati uu naqanaa wiilkayga Cabdullaahi bn Cumar ayuu ku yidhi. Wa inii lam aczilhu can cajzin walaa khiyaanatin. Sacad naftigiisa markaa dhahayo aniga wuxuu hayay meeloo madiirka ahay ku casila sooma, waxaan ii sheegay Sacadna waa ninkii warbixinta ka soo gudbiyey Sacad. Wuxuu yidhi Sacadna aniga wuxuu yidhi xukunka markaa ka soo qaaday magaalada xukumayey Kuufa ayadaan filaya aan ka soo qaaday, wuxuu yidhi uguma qaadin, lam aczilhu khiyaana uguma qaadin cajis walaa khiyaana. Uma qaal wuxuu yidhi awsi khaliifati min bacdihi bitaqwa Allah, ninka xukunka qaban doona Ilaahay cabsidiisaan ugu dardaarmi doonaa. Wa awsihi bilmuhaajiriin walansaar, dadka muhaajiriinta ansaarta ugu dardaarmi doonaa. Wa awsihi biahli lamsaar, dadka magaalooyinka kale aan ugu dardaarmaya khayran fi mithli hadihi wasiya. Falama tuwufiya kharajna bihi namshi. Wuxuu yidhi markuu nafta ay ka baxday, wuxuu leeyahay waan soo soconnay. Fasalama Cabdullahi bni Cumar waqaal wuxuu yihi Cumar yasta'dinuka, waxay tiri hadda soo geliyey Cumar, haddaba duugay tiri, meesha ayaa lagu duugay. Marka waxay riwaayada qaarkood sheegayaan falamaa faraguu min dafnihi, markay ay duugeen Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, ijtamac haaulaai rahd, lixdiyaa kulantay. Faqaala Cabdiraxmaan Coof, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Coofa tala soo jeediyey, wuxuu yidhi ijcaluu amrakum ilaa halaathata minkum, saddex arrintiin u dhiibta. Faqaala Zubayr wuxuu yidhi uma jacala amrii ilaa Caliy. Zubayra wuxuu yidhi Cali ha loo dhiibo, Sacadna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan u dhiibtay, Dalxana wuxuu yidhi Cusmaan u dhiibay. Faqaala haulaai halaatha, faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ana laa uriidha, aniga wuxuu yidhi xukunka ma qabanayo. Fa ayumaa yabra min hada alamri wanajcaluhu ilayhi, yaa u dhiibnaa. Fiiri xukunkaa la isku tuutuuraa, nin raba xukun ma laha, anagana lacagaan u bixinaynaa, laluusha u bixinaynaa, hay ninkan loo dhiibaa yaa la dooranaa. Nin kasta wuxuu yidhi aniga ma rabo, aniga maaha, aniga maaha, waxaas heerkaasay gaartay. Nacam, nacam. Marka waxaan yidhi marka Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa arrintaas ayaa la wariyay marka dambe, oo wuxuu ku yidhi marka markay iyagu isku turtuureen uu yidhi ani ninkaana u dhiibtay, ani ninkaana u dhiibtay, ayuu xukunka ay qof kasta uu leeyahay ninkaana u dhiibtay. Cabdiraxmaan waa ogaa labadaa qof inay laba kaga habboon inay jireen, Cuthmaan iyo Cali, labadaas laba sheekhaan wey labadaa. Markii aamusan ayagu haddana si gaar ula hadlay oo wuxuu yidhi arrintaas maxay tahay, arrintaasaa rabnaa. Waa soo wariyay, wuxuu yidhi waa adiga ninkaa u dhiibtaan rabnaa yidhin. Labadaba waxay yidhi adiga ninkaa doortid ayaa qaadanaya mas'uuliyadda qaadayo. Riwaayadda marka waxaa la yidhi Cuthmaan uu saas kale labada horta bayc la galay, kadibna Cuthmaan ayuu saas ku dooray. Marka dambe Cuthmaan ayaa dadka dhan beece la galeen ayuu ku waafaqay. Marka taas waxay ahayd sidii Cusmaan lagu doorto ayaa xalqadaas si fiican ugu sii sheekeyn doonaa ilaa hadduu yidhaah. Laakiin riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Cabdiraxmaan ibn Coof arrintan wuxuu ku kasbaday. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku soo saaray, wuxuu leeyahay Cumara waxaa laga soo guuriyey wuxuu yidhi in adrakanii ajal Wuxuu Abu Cubayda ibn Jarax dhahay, riwaayad ayaa dhehayso, wuxuu yihi haddii aniga ee ajashi i halayso yiri Cumar oo Abi Cubayda ibn Jaraxna uu nool yahay, asaga ayaan u dhiibaya, astakhlaftuhu, asagaan u dhiibaya Cumar. Riwaayaddaas Imaam Axmed Muslim kusoo saaray. Wuxuu yihi fain sa'alanii rabbii, hadduu Ilaahay weydiino maxaad ku dooratay Abi Cubayd ibn Jaraxne, wuxuu yihi nebiga ayaan waxaan ka maqlaan leeyahay, samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam dhaha yaquulu ina likulli nabiyin amiinan, nebi kasta amiin uu leeyahy, wa amiinu Abu Cubayda wa amiinii Abu Cubayda, Abu Cubayd ibn Jarax amiinkayga uu yihi. Marka saas ayaa riwaayadaha qaarkood u sheegtay oo maalinka yowm alqiyaamana saas ayaan ku jawaabi doonaa. Almuhim, Cumar way geeriyooday. Marka khilaafadda hadda waxaa moodaa inay arrintaas ay tahay arrintii Cusmaan si loogu wareeji lahay xukunka soo Cumar uu ku wareejiyey ahayd. Oo Cusmaan markaan ka hadlayna asna arrintaas ka hadli doona, laakiin markaan kusoo koobo, maalinkii la dhaawacayo Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, geeridiisi maalin Arbacay ahayd oo bisha Dulxaj ay tahay 4 ay tahay. Maalin Axadan la duugay, bisha Muxaram ay ku weyda tahay. Waxaan leeyahay waxaa ka dhibneed 4 maalina ka dhibneed Dulxaj, afar may ahayn, 4 maalina ka dhibneed, macnaha 26-kii camal ama camal ay ahayd oo Dulxija ay ahayd. Maxaa yeele markuu Mino kasoo noqdo ayaa la dilaa dhahnay. Marka 4 maalin oo bisha ka harsan tahay ayaa la dilay. Awal Muxaramna waa la duugay. Asagoo markaas cumrigu ku dhintana waxaa cajiibe 63 sano. Nabiga 63 sano ku dhintay, Abubakar 63 ku dhintay, Cumarna had arkayna 63 oo sano ku dhintaa layiri riwaayada dheheysa. Qaar waxay leeyihiin maya, 61 uu ahaa, qaara dhahaya maya, laakiin riwaayadda waxay leeyihiin maya, 59 uu ahaa, 59 uu jiray, laakiin qolka la sheegay waxaa waaye 63 inuu ku dhintay. Nacam. Wasalla calayhi Suhayb fi lmasjid, ayaa Suhayb aa tujiyaa layiri, Tahdiibka soo sheegayo. Sidoo kale kaana naqshi khaatim Cumar kafaa bilmowti waacidan ya Cumar, saasa ugu waxaa layiri faaraantigiis waxaa ugu qornaa jirta kafaa bilmowti waacidan ya Cumar, geeri ayaa mar kasta ka kaafiso wacdi lagu wacdiyo. Nacam. Cabdiraxmaan Ibnu Yasaar wuxuu leeyahay shahidtu mowta Cumar ayaan xaadiray, fankashafat ishamsu yowmaidin rijaaluhu hiqaat, macnaha maalinkaas maalin qurxaday ahayd oo aad iyo aftiin ay ahayd ayaa la duugay. Marka Cumar halkaas oo ku dhintay. Xalaqo kale waa laga yaaba waxyaabaha Cumar owlawiyaadkiisa oo ahayd inaan ku darno ayaan ka shahaadan doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.